Kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo ugu hadalno arrimaha haweenka. Anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinayaa. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Faadumo Cali Axmed oo ah gabar ku takhasustay cilmiga beeraha ama baratay, bulshadana ka wacyigeliso. Oo kusoo dhaweynaya marka hore, Faadumo.
Waa dhawaa, walaashay macaan. Waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ee sharafta leh aada ugu casuunteen Somali Cable. Dhammaan waa u mahad celinaya bahda ka howlgasha Somali Cable. Waa dhawaa, walaashay.
Waa kaaga mahad celinayna waqtigaa noo soo hurtay. Taariikhdaada oo kooban, halka ku dhalatay, kusoo waxbaratay?
Run ahaantii, aniga waxaa asal ahaan waxaa laygu dhalay Muqdisho. Waxaa kusoo barbaaray in gobolka Shabeellada Hoose. Meesha aan wax kusoo bartay primarygeyga ilaa secondaryga ilaa jaamacadda university waxaa kusoo dhigtay Marko campuskeeda kale, jaamacad Plasma la dhahayo Marko ku taal aa kusoo wax bartay. Then in yar anoo ii dhiman tahay waxaa soo galay Muqdisho. Kadib Muqdisho ku dhamaystirta baa.
Culumta beeraha baratay, sidaa wad ognahay barnaamijka bilowgiisana aan ku sheegnay, waxay inooga sheeg culumta beeraha.
Run ahaantii, culumta beeraha baayo, horta Soomaaliyaa nahay, dad Soomaali dhaladaa nahay. Soomaaliyana waa ogtahay, 100% dad Islaam ahaa nahay. Ayadoo taas ay tahay, abaayo, culumta beeraha waa ogtahay waxbarashada marka la doorbidayo ama diiradda ay saaraysid oo inta badan aa interest gareynaysid, qofba faculty uu dooranayo. Run ahaantii aan waxaa doortay agriculture oo micnaheedu yahay dhanka iyo beeraha. Agriculturena waxaa maxay ahayd ku doorbiday ama aan ku jeclaaday inaan barto, waayo waxaa ahay gabar Soomaaliyeed ku dhalatay wadankeeda kuna wax baratay. Ayadoo taas ay tahay, haddana Soomaali 100% waa dad Islaam ah. Waxay leeyihiin, Soomaaliya waxay leedahay waxaa la dhahay natural resource. Waxaan leenahay ilo dabiici ah aan leenahay. Natural resourcegeena aan leenahayna waxaa ka mid ah waxyaabo badan, waxyaabo badan oo natural resource ah jirto. Waxyaabaha natural resourcega jirta waxaa ka mid ah, for example, waxaa jirto beeraa jiraan, farmersaa jirto, livestock jirto, fish farming waxaa la dhahaa jirto. Fish farming waxaa laga wadaa kalluumeysiga, beerashada kalluunka la dhahaa. Soomaaliya waxaa inta badan meesha dhaqaalaha uu soo galaya, boqolkiiba aan iraahno 80, waxay dhaqaalaha inta badan ugu soo galaa xagga iyo productionka of Soomaaliya. Productionka Soomaaliya ama beeraha, dhanka beeraha oo kasoo gelaya wax soo saarka waxaa ka mid ah, sidaa hore u sheegay, beeraha, agriculturistaha, livestocka and kalluumeysiga. Intan waa la isku bartaa, kulli waa soo wada qaadanay jaamacadda. Marka aan doorbidayay agricultureka, saasaa ku doorbiday inaan wax badan ka faa'iideysto. Fishra ahaan markaa runta kuu sheega baayoy, Soomaali haddaan nahay waxaa qabnaa beerooyin kala duwan, waxaa qabnaa xoolo kala duwan, waxaa qabnaa kalluumeysi badan oo kala duwan. Saas ay tahayna Soomaaliya way ka indhe xiran tahay. Soomaaliya close eyes wax la dhahayaa jirto, indhahay ka xiran tahay. Waayo ma taqaano iyadoo haysato more large land oo high fertility ah. Soomaaliya waxay qabtaa dhul ballaaran oo aad u baaxad weyn oo haddana high fertility ah. Hadda markaa website-yada qaar gashid, waxaa arkaysaa in wadamada jaarkana lahaa, for example Ethiopia iyo Kenya oo kale, waxay leeyihiin beeraha. Inta badan beeraha way ku faanaan oo way tacbadaan. Ha tacbadaan muxuma, laakiin waxay ku tacbanayaan dhulal oo maxay ahayd aan sideen oo kale sineen oo dhulal high fertility ahayn oo dhulkooda fertilitydooda loo waayo wuu yaryahay. Maadaama ay Soomaaliya dhulkeeda ay high fertility tahay, dhul ballaaran oo maxay ahayd bacrimisan ay haysato, wadamada jaarkana laha meel drainage leh, biyo shuur leh, xataa bacrimintii wixii ay lahaayeen iyo waxay ku darsadaan kasoo qubanayaan ee waxay ku beertaan, maxay ahayd, beerahooda ku beertaan si ay wadankooda u horumarsadaan. Wadan aa arkaysid markuu improvement sameynayo ama dhaqdhaqaaq sameynayo ama development waxaa la dhahay uu sameynayo, development of country markaa arkaysid, wuxuu inta badan ku horumaraa xagga iyo farmerska, livestock iyo fish farming ku horumaraa. Anagu Ilaahay subxaana watacaala noogu nimceeyey oo na siiyey, maxay ahayd, dhul ballaaran oo high fertility ah oo fruitiska kasoo baxa, cereal cropska kasoo baxa, high sweet uu yahay, taste uu yahay, tastegiisana high sweet uu yahay, aad u macaan yahay dhadhankiisa. For example, markaa ka hadlayna hadda oo aa fiirino, markaa soo saaratid fruitiska kala duwan sida baabowga, mangoga, banaanaha ah, mar walbo hadda ku qadaysidoo cuntid, everyday waa cuntaa, waa isticmaashaa, ma waa baa. Ayadoo taas ay tahay oo high sweet uu yahay oo aad u macaan badan yahay, ayaga wadamada jaarkana la ah markay soo saaraan xataa tastigooda high sweet ma aha, sababtoo ah dhadhankooda xataa ma fiicna sida anaga dhadhankeena u fiican yahay, kood ma u fiicna. Ayadoo taas ay tahay, haddana aysan haysanin dhalinyaro oo high expert ku ah Oo meeshaas soo saaraya, productionka soo saaraya, waayo input yaraa gashanaysaa, waxaa helaysaa output fara badan aa helaysaa, adoo ka faa'iidaysan kartid wadankaaga, development of country ku samaysan kartid. Soomaaliya self sufficient inay gaarta dee rabto, waa inay wadankeeda dib u fiirisaa, laakiin ma fiirinayso. Inta badan waxyaabo kale iskaga mashquulsan tahay. Hadda waxaa arkaysaa, waxaa lagu dhahaa wadamada, wadankeena Soomaaliya waxaa lagu dhahaa disease aa batay, maxay ahayd, cuduradii iyo wixii saa-id ay noqdeen. What cause that? Malays weydiiyey maxaa cause gareeyey inuu diseasekaasito farabato, cuduradii adaptation noqdaan oo dadka qabatimaan? Maxaa cause gareeyey? Waxaa cause gareysay wadamadan hadda dariskana la ama wadamada kaleento in the world, dunida, inay, maxay ahayd, Soomaaliya markay drought dhacdo oo xoogaa abaaro dhacaan ama fatahaado iyo waxaas dhacaan, oo maxay ahayd Soomaalidii xoogaa beerihii dib depreciation waxa la dhahay ay ku dhacaan oo dib dhac ay ku dhacaan, waxay dhahayaan Soomaaliya waxaa u sameyneynaa, ay sheeg macaawino aa u sameyneynaa ay ku dhahayaan. Then waxay soo qaadayaan, maxay ahayd, wax residue la dhahay, haraagooda. For example, computerka oo kale waa isticmaashaa. Computerka wuxuu leeyahay hadda recycle bin waxa la dhahay. Recycle bin micnaheeda waxaa waaye, maxay ahayd, waxyaabihii folderadii, waxyaabihii aada isticmaalayna iskaaga shubay recycle bin. Mobilkaaga wuu leeyahay hadda recycle bin. Galleryga oo kaleeto waxyaabihii aadan rabin u baahnayn aa iskaaga shubay, sababtoo ay qashin qub oo kale waaye recycle bin. Marka isbitaalada tagtid, patientada toolskii lagu uses gareeyey, for example cirbidooyinkii wixii aa u isticmaashay, waxay leeyihiin waxaa la dhahay safe box. You know safe box? Safe box waxaa la dhahaa jirto intaa ay soo aruuriyaan ay safe boxkaas iskaga shubayaan si ay meesha clean u noqoto, cirbidihii iyo wixii dadkii imaada ay u saameynin. Soomaaliya in dadka dunida ku nool waxay ka dhigteen, maxay ahayto, recycle binkaas oo kale ay Soomaaliya ka dhigteen, sababtoo ah waxay soo qaadayaan wixii residue la dhahay, haraagoogii oo ayaga ka haray oo micnaha ay u baahneen. U fiirso, waxay keenayaan boorash oo expire ah, waxay keenayaan sida galey cagaartooy oo kale expire ah. Ma ahan natural, ma ahan dabiici, ma ahan, waa wax artificial ah oo si kaleenta ay u isticmaaleen ama kiimika xataa deedkooda xataa waxyar uu ka dhimay. Markaa fiirisid warqadooyinka package gareysa, markaa akhrisid, waxa aad hal sano ka dhiman ama bilooyin ka dhiman tahay ee wadanka Soomaaliya kusoo quwaayaan. Annagoo heli karno natural oo maxay ahayd fruits fresh ah, maize fresh ah, sorghum fresh ah, rice fresh ah, wax walbo fresh anagoo heli karno oo isticmaali karnaa, waxaa ka doorbideynaa dowladda waxay macaawin ahaan noogu keento oo qashin qubkii oo kale Soomaaliya usoo isticmaalaysa, sababtoo ah meelaha markay kaamamka qaxootiga ay soo galaan, waxay sameynayaan inay, maxay ahayd, oo waxaas ay u keenaan iyo bacaas si ay Soomaaliya ugu tilaabsato. Micnaha dadaalka hadaa faraha badan ay sameynaysay, beerihii ay falanayeen, xoolihii ay dhaqanayeen, si ay u ilowsiyaan ee macaawino dhinac kale indirect, si direct ahayn, indirect u isticmaalayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya inay, maxay ahayto, dib u fiiriso wadankeeda. Horta first of Soomaaliya waa inay heshaa security. The security of Somalia, it is good now years. Soomaaliya had securitykeeda sanadahan dambe xoogaa wuxuu egyahay mid improvement sameynaya ama mid soo koraya uu egyahay. Hadday Soomaaliya securitykeeda maasha Allah noqoto, alxamdulilah, waxaa helaynaa, maxay ahayd, meel kastoo oo inay dib u fiiriyaan dadka reer miyiga, ilaan dad reer miyiga iyo dad reer magaala kalena soo dadka reer miyiga wax soo saarka inay wadankooda u laabtaan, caawinaadna lagu siiyo, sababtoo ah markastaad waa aragtay marba mar ka dambeys waxaa soo baxaya waxaa lahaay modern technology. Modern technology hadda daay markaa anaga waa yareen, markaas waxaa lagu fala jiray wax plows waxaa la dhahaa, laba dibiya intaa xirig lagu xiro aa lagu jiidaa beerihii, sidii lagu fali jiray, ama sidaa u taqaanid hoe hand, yaamba gacmeedka iyo waxaas inta is badan ay uses garay jireen dadka hore. Laakiinse hadda waxaa imaadeen wax plough waxaa la dhahaa, mashiinaro kala duwan oo si dhaqso leh wax kusoo saarayaan. Waxaa imaadeen haddana hal mar baayo, waxaa imaadeen seeds oo dressing ah, daaweysan, oo wax yar haddaa isticmaashid oo input aa ku samaysid, output fara badan kusoo baxay. Haddaa markaa ka sugaysay, for example maize oo kale, ee 3 month after 3 month harvesting markaa ku samey jirtay, hadda waxaa arkaysaa intii in ka gaaban inaa, maxay ahayd, galeydii ayadoo fiican qurux badan ay soo baxayso. Marka sidaasaa ku doorbida baa inaa beeraha barto, wadankeygana waxaa jeclaystay inaa wax badan ka bedelo.
Waa gartay. Waxaa baratay beeraha. Xiliyada ugu wacan ee abuurka ugu wanaagsan yahay waa xilima?
Wet season, xiliyada qoyaanka ah.
Wet season micnaheega waxaa ka wadaa xiliyada roobabka ay badan yihiin ama xoogaa xiliyada roobabka ay dhexdhexaadka yihiin. Roobab fara badan hadday imaadaan, fatahaado iyo waxaasaa dhacaya. Fatahaado hadday imaadaanna, wax badana fatahaadahaas ay cause garey karaan. For example, waxay cause garey karaan dadkii deegaankii inay meeshii ka barakacaan gebi ahaan, sababtoo ah meesha guryo oo maxay ahayd high building ah meesha kuma yaalaan. Waa guryo iska danyar iska leeyihiin. Daadadkiyaa qaadi kara, beerihiyaa go'i kara roobab fara badan hadday yimaadaan. Laakiin roobab xoogaa medium ah oo dhexdhexaad ah hadduu u yimaado, xilligaas oo kale way habboon tahay Soomaaliya inay ayu fruits horta markaa beeraha dhex galo. Agronomist waxaa lahaa dadka khibradda u leh beeraha. Micnaha markaa beeraha si aad u dhex galo, waxay leeyihiin, way kala duwan yihiin horta. Waana ogtahay abaayo, inta badan subaxii markaa soo kacda vegetables cuntaa, fruits cuntaa maalintii oo dhan, qado, quraac, casho. Sidii oo kale ma laga maarmo. Waxaa hadda inta isticmaalno, inta badan aan isticmaalno oo direct aan u isticmaalno, waa waxa xagga beeraha ka imaada. For example, waxaa ka mid ah maize oo kale, galeydoo kale, waxaa ka mid ah sorghum sida misigadoo kale. Waxaa Soomaaliya ay beer inta badan ku fiican tahay rice-ka, rice, bariiska oo kale Soomaaliya way beerataa. Hadda waxaa arkaysaa bariis oo isla bariiskeeni xataa keenay oo ka baxaya wadankeena asoo high quality ah. Waxaan ka doorbidaynaa midda laga keeno wadamada jaarkana laga keeno. Waa isla bariiskii oo lasoo dubay oo dhinac kale loosoo isticmaalay oo lasoo package gareeyay, then export iyo import lagugu soo dhuftay, high expensive, lacag costigeeda high expensive u yahan lagaa qaatay. Annaga markaa beerano maize-ka, aan beerano digirtii, beanskii, waxyaabihii dhan waxaan lahaa cereal crops la isku dhahaa. Waxaas xabuubleyda aan lahaa haddaa taqaani. Cereal crops waxaa laga xabuubleyda. Waxaa kamid ah maize-ka, sorghumta, wheatiska, rice-ka, beanska, all of them waxaa la isku dhahaa xabuubley la isku dhahaa sidaa u taqaanid. Kuwa kale waxaa kamid ah fruitiska kamid ah. Fruitiska oo ayagana high taste, sida watermelonka, qariga oo kale, baabooga, banaanaha oo inta badan aa uses garaysid everyday, waa uses garaysaa maahno. Intaasaa kamid ah. Marka usoo noqonana vegetableska usoo noqonana, waxaa la dhahaa cash crops aan lahaa. Cash crops waxaa loo dhahay dhirta cagaaran waaye, qudaarta cagaaran.
Waxaa jirta waqtiyada qaar ee qudaaraha qaarkood ay qaali yihiin, sida hadda waqtiga lagu jiro oo kaleeto. Waxaa qaali ah oo suuqyada aan laga goyn karin yaanyadoo kaleeto, basbaaskoo kaleeto. Maxaa sababay in xiliyadan oo hadda roobkii laga soo laabtay ay qaali noqdaan?
Waxaa cause gareeyay, walaashay macaan, inay qaali noqdaan kuwa hadda ku sheego waayo cash cropska la sida yaanyada iyo basbaaska iyo salaantada iyo waxaasoo basasha iyo karootada iyo waxaasoo dhan. Waxaa qaali ka dhigaya waxay tahay baay waxaa dhacay waxaa la dhahay fatahaado, daadadka. Laba shay ay waxay ku noqon karaan high expensive ay ku noqon karaan: ama inuu drought dhaco, abaare inay dhacdo. Abaarihii hadday dhacdo, dadkii hadaaye maxay ahayd in aawad badan badan heli jiray, input yar ay gashan jireen, aawad fara badan ay heli jireen, yaanyadii iyo wixii dhan waxay noqon jireen costigooda low ahaan jiray. Laakiinse hadda waxaa maxay ahayd servicekaas qaali ka dhigay kan resourcekaas qaali ka dhigay wuxuu noqon karaa ama inuu drought dhaco ama inuu floods dhaco, sababtoo daadadkoo kale. Hadda saan aan ku jirno, xilligan aan ku jirno, qudaarta waxaa qaali ka dhigay floodska. Floods badanaa dhacay, daadad badanaa dhaceen. Dadkii hadaaya seedski ay abuurteen oo planting ay ku sameeyeen, ay sugayeen inay growth u noqdaan, ay u koraan, kadibna harvesting samaystaan, thenna market gareystaan oo suuqa ay keenstaan, ma helayaan. Hadaaya meesha oo laga heli jiray, for example, intaasoo tan meesha laga heli jiray, waxaa la for example kasoo qaad 50 tan meesha aa magaalada ka keensan jirtay oo suuqa u raadsan jirtay oo marketing aa u raadsan jirtay, waxaa helaysaa 25 oo 25 tan oo kale aa beerta kaaga soo baxaysa. Taasaa cause garaynaysa inay maxay ahayd high noqoto. Demandigayaa badanaya, marka baahidiyaa badanayso, wax soo saarkii productionkiyaa low noqonayo. Taasaa cause garaysa.
Waa gartay, aada u fahmay, bulshadana rajeyna inay fahmeen. Waxaa wacyigelisaan bulshada beeraleyda. Ma tiimaa kula wacyigeliyo mise adigoo kaliya Faaduma wacyigelis? Maxaase ka wacyigelisaan?
Team ahaanaa ku wacyigelinaa. Beeraleyda kaligeed xataa ma wacyigelina. Mararka qaar hadday fursad noo hesho, dadweynaha Soomaaliya o dhan xataa waa wacyigelinaa, sababtoo ah waxaa ku wacyigelinaynaa anagoo team ah wada jira oo isku xiran. Waxaa ku wacyigelinaynaa inaan la hureynin horta dhanka iyo beerashada Soomaaliya. Beerashada Soomaaliya qof kaligeedana hoos, Soomaalida waxay tirahdaa "Far kaligeed fool ma dhaqdo." Anagoo ka wacyigelinayno dowladda Soomaaliyeedna, waxaa aad uga codsan lahaa inay maxay ahayd kaalin weyn ay ka qaataan si ay wadankooda u helaan natural food.
And food fresh si ay u helaan, macnaha cuntooyin fresh ah si ay u helaan, sababtoo ah oo loogu barab loogu loo baahaninbo mararka qaar wadamada jaarkana la macaawinadooda iyo waxaas loo baahanin, Soomaaliya baahideeda si ay u daboosho. Sababtoo Soomaaliya waxay baahida u dabooli kartaa baahi markay xilliyada ay jirto oo drought-ka oo kale. Hadda su-aasha hore iyo weynida ay weydiinaysa, xilliyada oo khaleelka ah ama xilliyada abaarta markay imaado waa laga gaashaaman karaa. Waxaa uga gaashaaman karnaa inaan maxay ahayd sameysano markay qofka oo land preparation waxaa la dhahaa ilaa harvesting waxaa la dhahaa jirto. Land preparation waxaa laga wadaa dhul diyaarin. Dhulka markaad diyaarisid ilaa harvesting ee beerashada aa guritid kadib, maxaa sameynay? Laba option oo kuu furan. Labada option oo kuu furan wuxuu yahay, hadduu kugu filan yahay oo cunto foodis kugu filan aa productionkaas kasoo saaratid, inaa storage garaysid. Storage gareyn waxaa la lahaa micnaha xilligan waxaa lagu jiraa wet season aa lagu jiraa, dry season aa ugaashaamine, waa storage gareyne, waa keedsane, keedinaa la lahaa. Waa keedsanaysaa si hadhow marka xilliga qaleelka ay imaado oo cuno yari ay imaado, si cunadaada ay kugu kaafiso oo self sufficient aa u noqotid, cuno kale meel kale aa ugu darbanin. Sida yaanyada hadda potato-ga waa aragtay, tomatoga waa aragtay, waa la package gareeyaa, waxaa la mariyaa industry, waxaa la lahayaa la mariyaa, manufactureyaa la mariyaa, waa lasoo package gareeyaa, dibaa dib waxaa loosoo sameeyaa, dibaa loosoo saaraa haddana ayadoo yaanyadii ahayd. Then waxaa sameysan kartaa marka inaa maxay ahayd storage garaysid oo keedsatid, wax kaleentona harvesting aa kusoo sameysatid oo kaa batana aa marketing u heshid, isla markaas suuqgeyn aa u heshid. Marka dadka inta badan taasa ugu wacyigelinaa beeraleyda, waxaa ugu wacyigelin waxyaabaha ay soo saaraan inay qaarna marketing garaystaan, qaarna ay storage garaystaan.
Isla su-aashaasi, maxaa iska bedelay wacyigelinta u sameyseen bulshada inta aad soo wadeen? Maxaa hadda isbedel u aragtaa?
Waxyaabo badanaa iska bedelay. Xataa waxaa aan hordhignay fiidiyoyaal oo maxay ahayto oo si fudud wax loo beeran karo, si fududna ugu soo bixi karaan, sida Irish potato, baradhadoo kale. Baradhada waxay leedahay laba qeyb ay leedahay: bataati macaan, sweet potato, iyo Irish potato. Baradhadeena caadiga iyo baradho macaanta, laba baradha iyadoo ay kala tahay oo laba waxyeesho ay kala tahay, si fudud inaad u beeri kartid. Xataa adigaan abaayo kula hadlayo, gurigaaga qeyb waxaa ugu sameysan kartaa maxay ahayto sida carada dhooweydoo kale intaa soo qaadatid, darjiime intaa samaysatid, aa gurigaaga dhexdiisa sida limoniga, basbaaska oo kale, khudaarta yaroo Irish cropiska ah gurigaaga dhexdiisa ku beeran kartaa. Dad badanaa ka faa'iideysta xataa guryahooda dhexdooda ka dhex beeranaya, iyagoo abuuranayaan mirihii usoo baxayaan, sida cambaha oo kaleenta ama mangoga sidaa u taqaano in badan soo qaadanaya, laakiin kuwa kaloo yaryariiska ah oo vegetableska guriga dhexdiisa ku beeranayaan. Sidii hadaaye ee maxay ahayd u beeri jireen beeraleydani si ka duwan, qaar badan oo training aan u sameynaa jirto, sida hadaaye u beeran jireen si ka duwan aan tusnay, si fududna ku beeran kara, si fududna wax ku samaysan karo.
Waa gartay. Sidee kugu suurta gashaa kafaado maahan adigoo hooyo ah in howsha suran aad bulshada ugu qabato?
Wallaahi alxamdulilah baa Ilaaha ii dhaafo, hooyaday macaana ii joogto, anoo maanta marwe ah, ilmo iyo riis haysto. Alxamdulilah ii suurta gashay, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay decision as special waa. Xaqiiqatan markaa kaga hadlo, ana decisionkeyga anuu special ii yahay, sidaas ay tahayna way iga go-needa, macnaha hadafkeygu ahaa, go-aankeygu ahaa inaan maxay ahayd Soomaaliya weli wax badan ka bedelo. Weli waa sii jeclaan lahaa xataa wasaaradaha beeraha inaan la shaqeeyo, inaan dhexgalo, sababtoo ah Soomaaliya hadda daa fiirisid baa meel kale anaga wax ka fiirinayna, laakiin anaga hoosteena kheyraadkii wax kasta anagoo hoosteena yaalo waana ka indhe xirannahay. Lacagta meel fog aa ka jirinayso hoostaada ay taalaa. Costigaas anagoo arkoon oo wadankeena cuno fresh ah ka heloon, wadan kale ma u tilaabsan lahaynba. Sidaas la ajrigeeda baayo waxaa iga go-naatay inaa culunta beeraha, xataa beeraha kaligood kusoo takhasusin. Aniga waxaa kusoo takhasusay kalluumeysiga, waa kusoo takhasusay ii sheeg aadi maxay ahayd livestock, sida animal husbandryga u taqaanid oo kale, waa kusoo takhasusay. Maasha Allah, waxyaabo badan, meelo badan aa maxay ahayd profit ka helay. Ma fariisanino guri keligiis ma fariisanino, markasta waxaa ka faa'iidaysan jiray sida mar walba meesha profit uu iga soo gelaya. Meel walba markuu profitkaaga soo gelayana, ada hadaa maxay ahayd hataa cost hadaa aadan ku tashanayna, xataa faa'iidadaas yar aa ka helaysid aa wax walba kaaga muhiimsan, beri si fiican aa ugu shaqaysan kartaa. Kalluumeysiga oo kale hadda wax yar haddaan kaa dhexgalo, kalluumeysiga oo kale waa important, wallaahi bilaa important waay. Soomaali waxay leedahay, u fiirso, wallaahi macalinkeena maalin maalmaha ka mid ah badda dhirirkeed markuu ii sheegay 2 saac waa aamusneen anagoo dhan. Wuxuu dhahay badda Soomaaliya kaligeed dhirirkeeda waxaa ku qiyaasaa uu dhahay 3333, 3333 kilomitr.
Waa cadad aada u baaxad weyn, distance fogaa leenahay. Ayadoo tas tahaya, waxaa ku nool marka different living aa ku nool, noole kala duwan aa ku nool. Kalluunka keligiis ma ku noola, ayuu shay kala duwan aa ku nool oo Ilaahay subxana watacaala ku manaystay, oo haddana high expensive ah. Wadamada hadda anaga jaarkana la ah, for example Ethiopia oo kale, hadda waxay Soomaaliya ugu soo dhimanaysa bad ma haysato. Markay fiirisay ay ogaatayna kheyraadka Soomaaliya ku jiro inuu kheyraad baaxad weyn yahayn, waa tii ay nagu soo balaarato, oo hadda dooda dibxigad ay taagan yihiin. Soomaaliya waxaa leeyahay, Ilaahay subxana watacaala kheyraadyo kala duwan uu siiyey, inay ka faa'iidaystaan. Soomaaliya waxay kaloo leedahay petroleum. Waxaa la lahay petroleum, for example shidaalka oo kale, shidaal ay leedahay oo high qani ah. Qani waa shidaalka moo high expensive waay. Soomaaliya wallahi bilaa ma ahan rich country waay. Soomaaliya poor country ma, laakiin ayada iska dhigaysa inay tahay poor country. Soomaaliya waxaa ka codsan lahaa, presidents of Soomaaliya waxaa ka codsan lahaa inuu wadankiisa dib u fiiriyo oona sameeyo dhalinyaro badan, employment u sameeyo si ay wadankooda wax badan usoo saartaan. Waxaa kaloo jira, abaahay, hal mar, waxaa kaloo jira poultry farming. Waxaa la dhahaa beerashada digaaga. Waa aragtaa malena dhaqashada digaaga meelaha qaar dadaaba jira hadda dhalinyaro inay is abaabuleen, doorooyinkii digaaga ay dhaqdaan oo maxay ahayd ay beeraan. Sidii hore loo dhaqan jiray doorada caadiga ma si ka fudud. Waxaa imaad artificial insemination, sida hadda xoolaha artificial insemination loogu sameeyo kale, artificial waxa la dhahayaa jirto oo dooradii incubator la isticmaalayo, isla isbuuc gudihiis dooro badan ay soo boojinayso. Incubator allaa loo isticmaalaya brooding markay sameyso doorada ay uq noqoto, incubatorkaas loo isticmaalaya. Micnaha Soomaaliya waxyaalo badan oo kala duwan ay leedahay. Waxa kale waxay kale leedahay bees farming. Waxa la dhahay shinadoo kale. Shinada waxay leedahay honey ay leedahay, malab. Malabkeedana waa high expensive, xataa wuxuu galaa daawo. Waa ogtahay maahino, waa ka indha la-nahayo, ma isku taxalujino. Soomaaliya waxay leedahay minerals ay leedahay, waxay leedahay golden stones waxaa la dhahay, macdanay leedahay, diamond ay leedahay, dhagaxooyin dahabay leeyihiin, laakiin Soomaaliya inta badan ma interest garayaan, abaa. Sidaas ay igu qasabta marka inaan barto, wax badan ka ogaado.
Waa kaaga mahadcelin. Waxaan rajeynaa bulshada inaad sidaas usii wacyigeliso. Waqtiga quruxda badan la noo soo hurtayna waa kaaga mahadcelinaa. Gabagabada barnaamijka usii saqeynaa. Guud ahaan barnaamijkii Caraweelo waa naginta, anigoo Bashira idinla socodsiinayay. Waxaa marti noogu ahayd Marwe Faadumo Cali Axmed oo ahayd gabar ku takhasusta cilmiga beeraha iyo kalluumeysiga, iyo intii aad kasoo faa'iideyn oo aad soo daawateen. Kaamirada iyo farsamada waa Maxamed. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.